Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddaad hore noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygare waxaynu warbixinteennan ku soo qaadan doonaa Abwaan Daaha Gaas oo ah guddoomiyaha kooxda Dayax Baan ayaa mar kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo markan sheegaya wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland inay ka reebtay shir dhaqan oo ay soo abaabushay, kaasoo ka soconaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa 2 cisho, halka ay soo casuuntay dhammaan abwaanadii iyo fanaaniintii iyo kooxihii kala duwanaa ee Hargeysa ka dhisnaa. Daaha markan waxa uu arkay in laga reebayo wax kasta iyo mashruuc kasta oo dhaqan, mid suugaaneed iyo mid kasta oo faneed oo qaranka Somaliland markan qaadayo, xukuumadduna ay tallaabooyin ay qaadayso markan ay ka saarayaan xubnaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Markanna wuxuu fariin toosa u diray madaxweynaha Somaliland. Haddaba waa maxay fariinta uu Daaho markan madaxweynaha u diray? Qoraal nooceeya ayuu soo qoray? Qoraalkuna sidee ayuu u dhignaa? Haddii aan idiin gudagalo, Abwaan Daaha Cabdigaas markiisa hore kama mid ahayn bahdii suugaanta ee garabka isbeddel doonkee. Wuxuu ahaa garabkii doonayay iyagu suugaan ahaan inuu sii joogo wambarka Biixi. Taas ayaana abwaanka u abuurtay kadib guushii isbeddelka garab diidan inuu ka soo muuqdo madalaha iyo xafladaha qaran ee xukuumadda cusub ee Somaliland qabanayso. Waxa uu sheegay casuumado hore inaan lagu soo casuumin mar uu ka hadlayay madaxtooyada kulankii ugu horreeyey ee lagu casuumo Daaha, isagoo sheegay kooxda xukuumadda cusub ee madaxtooyadu inay muuqato mid xilligan isaga iyo kooxdiisa garbinaysa. Sidoo kale madasha wuxuu ka dhiibtay kaftan aan turxaan lahayn, wuxuuna Daaha markaa istusay wax waliba inay halkaa ku dhammaadeen oo uu hadda xukuumadda cusub si wanaagsan ula shaqayn karo, maadaama wax kasta uu arkayay inay ku tahay ood iyo qodcaan ka hor istaagi karta wada shaqayn uu la yeesho xukuumadda uu iska horweeciyey habeenkaa. Ugu dambayn maanta ayuu soo qoray qoraal markii laga reebay madal dhaqan oo ay soo abaabushay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Abwaan Daahana waxa uu boggiisa Facebook ku soo qoray sidan: Mudane madaxweyne, anigu Daaho ahaan cid madaxweyne ka yar ma sheekaysano, mana heshiino ama kuma hakadaba. Wasaaraddu shir dhaqan ayay qabatay, wasaaraddu igumay casuumin, cidda ahaan iga mudnaydna garan maayo, sababtana waa dad ay isku maqashay hadalkii oo gaaban. Madaxweyne, waynagii wada hadallay, dhammaysanay, iscalool xaadhannay. Anigu munaafiq ma ihi, waan kula shaqaynayaa, qarankana waanu kala shaqaysanaa. Ragga meesha la taagan adeerkay baanu ridnay iyo ragga meesha la taagan adeerkay baa dalka haysta midna ha dhegaysan. Muuse nimankan muu aqoonin, manuu dirsan jirin. Run baan kuu sheegayaa, waxba kuma tarayaan, waad arki. Anigu haddii aan Daahahay nin bannaan lagu hayn karo maihi, iyagaa la qabsaday bacadka, anna waxaan aqaan qaranka iyo madaxweynahoo qudha. Madaxweyne, abwaan reer Jabuutiya ayaa heestii noogu darnay tiriyey, nimankani waxba kugumay soo kordhin. Hadalkii oo kooban, anigiyo kooxdaydu waa kooxdii madaxtooyada, waa muraayadii qaranka, cid noo dhaxaynaysaana ma jirto. Nimankanna waannu isdaba marnaa oo mar walba waa mucaarad, anna weligeyba waxaan ahaa muxaafid iyo qaran jire. Mudane madaxweyne, danta qaranku waa wadajirka, dad wanaagga, taas ayaana guusha keeni karta, wada shaqayn buuxda. Muniirow, waa isfahanay, kana ka yaaca, ayuu abwaanku qoraalka halka dambe ka soo raaciyey. Markan waxa uu abwaanku sheegayaa in kooxda Dayax Baan tahay koox ay madaxtooyada iyo qaranka Somalilandba u baahan tahay. Dhanka kale wuxuu sheegayaa isagu Daaha haddii uu yahay inaanu ahayn nin bannaan lagu hayn karo ama la odhan karo mucaarad noqo oo bannaankaa istaag, iyadoo laga daboolanayo meel kastoo anfac iyo dhaqdhaqaaq lahayd. Dhanka kale waxa uu doonayaa abwaanku markan madaxweynaha qaranka inuu tuso raggan ku xeeran iminka inay u qaybsan yihiin laba: kuwo madaxweynaha wax kaga doonaya, adeerkay baanu ridnay oo adiga ayaanu kaa raacnay xilligii ololaha, iyo qaar kale oo iyaguna la taagan adeerkay baa dalka haysta. Labadaa midkoodna inaanu madaxweynuhu markan dhegaysan. Dhanka kale waxa uu madaxweynaha u sheegayaa madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi wax aqoonaba raggan inaanu lahayn, waxna aanu u dirsan jirin. Dhanka kale wuxuu sheegayaa raggani inay yihiin rag la qabsaday bacadka iyo inay taagnaadaan cidla oo ay halkaa ku hesho dhaxantu, weligoodna aanay noqon karin muxaafad, maadaama aanay aqoon u lahayn hannaanka iyo habka loo raaco jidka muxaafadnimada, isaguna uu ku yahay kaadir weyn oo aqoon durugsan u leh muxaafidnimada. Dhanka kale wuxuu sheegayaa inay jiraan rag doonaya markan inay u dhexeeyaan xukuumadda iyo isaga, kuwaas oo xayndaab kasta doonaya inay Daaha ka soo albaabaan.
iyo kooxdiisa Dayax Baan oo ay la doonayaan inay noqdaan kuwo go'doona oo aan qarankan ka dhex muuqan, haddii ay noqon lahayd munaasabadaha waaweyn ee qaranka, xafladaha gaarka ee qaranka, munaasabadaha gaarka ee bulshada iyo xukuumadda, wax kastaoo ka dhacaya gudaha Somaliland in kooxda Dayax Baan ka ahaato dabadjoog. Mar kale abwaanku isagoo doonaya taa inuu iftiimiyo waxa uu leeyahay: anigu ma yihin nin bannaan lagu hayn karo, lamana qabsan bacadkay ragga doonaya inay igu hayaan bannaanku, yagaa bacadka la qabsaday, aniguse waxaan ahay qaranjire iyo nin keliya oo yaqaana qaranka iyo madaxweynaha kolba jooga sidii uu la shaqayn lahaa. Mar kale isagoo abwaanku dul istaagaya waxtarka ay ku soo kordhin karaan nimankaasi madaxweynaha, waxa uu leeyahay: waxba nimankani kuma tari karaan, xilligii suugaanta la samaynayeyna waxay ahaayeen kuwa aan suugaan nafle kuu qorin oo heestii ugu qiimaha badnayd amase annaga naga yaabisay xilligii adiga laguu heesayey ee lanaga soo horjeeday, aniguna aan taageersanaa xukuumadda hore, waxaa tiriyey nin reer Jabuutiya. Siduu ula jeedo waxaan u malaynayaa abwaankii sameeyey heestii siduu waa sidee, Maxamed Muumin Ababe, kaasoo deegaan ahaan ka soo jeeda dhanka iyo Jabuuti. Waxa uu sheegayaa raggani inaanay ahayn kuwa suugaan nafle xilligii horena ku soo kordhiyey. Dhanka kale Daaha wuxuu doonayaa inuu istuso madaxweynaha iyo wasaaradda warfaafinta oo arki weyday iyadoo arrimo dhaqan ka hadlaysa iyo arrimo suugaaneed kooxdiisa Dayax Baan iyo isaga, isagoo sheegay cid meesha ku matashana inaan la casuumin, isagana laga casuumin, guud ahaan kooxdaana laga ilaaliyey. Waxaa kale oo uu mar kale u cudurdaarayaa wasaaradda oo uu sheegayo inay dad u sheekeeyeen, dhanka kalena ay dadkaa maqashay, madaxweynahana ay xilligan la gudboon tahay inuu arrintaas soo dhex galo, maadaama Dayax Baan tahay tu muhiima oo aan laga maarmayn. Daahagaas waa dhiibtay wadhiisa. Haddii looga soo jawaabayo oo uu helayo jawaabta uu isagu filan karo inay tahay tii ugu habboonayd ee ugu wanaagsanayd ee waxtaraysayna, waa arki doonnaa. Haddii aan looga jawaabin oo ay ku dunto amase cidiba ka hoos qaadi weydo, waxaynu ka garan doonnaa amase ka arki doonnaa faallooyinka dambe iyo shirarka dambe uu qabto abwaanku. Inta ugu horraysa, Daaha waa nin looga bartay dareenkiisa inuu ku gudbiyo bartiisa Facebook qoraal ahaan, haddii ay noqon lahayd siyaasad, haddii ay noqon lahayd dhaqan. Intaa haddii laga hoos qaadi waayana, waxa uu ballansadaa saxaafadda, taasoo uu toos ugu mariyo fariintiisa si cad kolba cidda ay ku waajahan tahay. Daaha oo la hadlaya saxaafadda haddaynu aragno isagoo ka hadlaya mar kale arrimahan, waxaynu qaadanaynaa ama si ay tahay in laga hoos qaadi waayey arrintiisii ahayd raggani waxba kuma tari karaan ee aniga yaan bannaanka laygu hayn. Mar kale nin abwaana oo kooxda Xidigaha Geeska uu ahaan jiray guddoomiye ayaa soo qoray hadal kaasoo leh iga daadhaga hadalka, isna waa soo sheergareeyey qoraalkiisii isagoo jawaab celin uga dhigaya kuna leh: yoolku waa kaa sarreeyaa, adiga iyo madaxweynuhu ismaba taqaanaan, anigu waxaan la hadlayey dadka gudaha ku jira ee lamaan hadlayn xerta taagan geedhka. Hadalkaasoo u muuqanaya Daaha markan inuu cidhib ku qabtay abwaankaa kale. Wixii ka soo kordha waa wada joognaa, fi amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.